Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena qisooyinka iyo Suuban Media. Inaad caafimaad qabtaan ayaa idin rajeynayaa, aniguna waana caafimaad qabaa. Soo dhawaada ayaan leeyahay saaxiibada cusub ee nagu soo biiray, kuwa kalena waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada Suuban Media. Subscribe noo saara sida muuqaalo qurux badan kulan kula soo wadaagno. Qisadan waxay ka dhacday gobolada Soomaaliya. Awal waxaan soo gudbi jirnay qisooyin adduunka ka dhaca, laakiin haatan qisadan waxay ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaana gobolada dhexe. Qisadan waa wiil iyo adeerkiisa oo isdilay. Wiilka waxaa lagu magacaabaa Cabdisamad, adeerkiisna waxaa lagu magacaabaa Geedi. Waa magacyadan usoo qaadanayno ee maaha magacyadooda saxda ahaa. Kadibna waxa ay sameeyeen, wiilka waxaa la dhalatay shan caruur ah, laba wiil iyo saddex gabdhood ayaa la dhalatay oo hooyadood iyo aabahood ay dhaleen. Wiilka ayaa u weynaa reerka oo curadka reerka ahaa. Kadibna waxa maxaa la yiraahdaa, dagaaladii ka dhacayay geega Soomaalida iyo burburkii ayaa aabihiis ku dhintay. Asaga ayaa reerka u weynaa. Markii uu dhimanayo waxa uu jiray 12 sano ayuu jiray. 12 sano markuu jiray aabihiis uu dhintay, hooyadiis asaga ayay qaaday. Reerkii asaga iyo hooyadii ayaa lafdhabarta u noqday, oo cunuga ugu yara markaas ilmahaas 1 sano jirka camal ayuu ahaa. Markii aabihii, hooyadii iyo asaga ayaa lafdhabar u noqday markii aabihii uu dhintay. Kadibna waxaa reerka garab galay oo gaashaan isagana u noqday, oo ninku waa nin yaroo miyay deganaayeen, aan dhaan dhaami karin oo geel aroori karin oo ari shubi karin, inkastoo 2 jir baadiye joogaaho uu karti badan leeyahay, haddana nin yaroo dhalinyaro oo ahay markaasi soo kacaya. Adeerkiis aabihiis la dhashay ahaana da'dii ka yareed aabihiisa ayaa reerka garab istaagay oo u noqday gacan. Wuu soo koriyey ilmaha, dhexda ayuu u xirtay, haddii la raraayo, haddii loo safraayo, haddii la daaweynaayo, haddii la koolkoolinaayo, intaba adeerka gacan ayuu ku hayay oo ilmaha uu korinayay. Markii dhowr sano ay kasoo wareegtay kabacdina hooyadii, waa taqaanaan Soomaalida, markii oo wiilka dhinto gabadha waxaa lagu daraa walaalkiisa isaga la dhashay haduu joogo ama in adeerkiisa, I think dumaala la yiraahdaa, oo inuu dumaala ayaa loo soo jeediyey, maadaama isagu reerka gacan qabtay. Waxaa layidhi wixii ilmaha u roon ayaa gabadhana u roon, reerka qofkii hay karaya, maadii maamadana laga yaabo inaysan maaragtay aysan joogin nin kale ay guursan karayso, oo ayadana xilliga oo dhimanayay ninkeeda oo gabar aada u daayar ay ahayd oo cunug shan cunug kaliya dhashay. Waxaa layidhi ha lagu dara asaga. Odayaashii familka ayaa soo jeediyey. Kadibna labadii dhinac gabadha aabaheed ayaa loo tegay. Aabaheedna wuxuu yiri, gabadha xilli hore idinka ku wareegtay, u tashada oo reerkiina iyo ilmihiina qolada u roon adinkaa og, laakiin gabadha marka hore weydiiya. Aabaha dhintay waxaa la dhashay toddoba wiil, soo toddobadan wiil asagaa toddoba ku ahaa, lixdii kale way nool yihiin. Lixdan mid kamida waaye marka gedi uu ku jiro odaygana ku jiro, maxaa la yidhaha, ilmaha kolkoodhinayo. Kadibna maxaa la yidhahdaa, maamadii la weydiiyey, waxay tiri waa aabba noo fiican oo adeer wanaagsan ah oo ilmaha aabahood noqday, welcome, waa soo dhaweynaya, waxay ilmaha korinaya, anigana waa iidan ilmahaas qof koolkoolinayo oo sida aabahood u ilaalinaya ayaa rabaa. Waayo ha layiri, waa la aqbalay, waana la isku xiray, waa la isku daray. Marka la isku daraayo, marka wiilka wuu soo weynaado oo asaga laftarkiisa xitaa talada qeyb uu ka goyn karayaa oo uu soo weynaaday oo ilmaha 18 jirka meelahaasuu markaas maraho talada qeyb weyn uu ka qaadanayo. Kadibna waxaa la siiyey, waa la isku daray, barakoobaa la yiri, waana laga tegay. Odaygan waa lala dardaarmo, waxaa la yidhi hadda markii hore adeer baad ahayd, laakiin haatan adeer aaba la dhashay hooyana qabaad noqotay. Ilmaha sidii hore ula dhaqmi jirtay iska bedel, si wanaagsan ula dhaqan oo kaa noqoysa kaa dhaqan habaabin. Ilmaha qaar waxay ku arki doonaan inaad tahay nin reerkooda usoo dhacay, ilmaha qaarna adeerkoodii hore oo haddana kusoo biiraad noqonaysaa. Ilmihii way soo waaweynaadeen. Maamadii waxay dhashay wiil iyo gabar ayay adeerka u dhashay. Adeerkiina reer kale ayuu tabcada markaas, isagana reer kale ayuu dhistay. Wiilkii waa soo waaweynaadeen, ilmihiina waa waaweynaadeen, gabdhihiina waa la guursaday, ciddiina.
Dad waaweyna noqdeen oo ayaka wiilasha xitaa reera leh oo, maxaa la yidhaahdaa, aada u ahaa reer reeralahoo barakoobay oo kala kacabay ahaayeen. Wiilkii wiilasha u weynaa iyo adeerkii biyaha hoostooda iska arkay. Raggu hadday waaweynaa tala isku keentay sooma, taladiyaa isku keentay. Kadibna dagaalkooda ayaa bilaabay. Si fudud wax yaroo la iskugu qabsaday ay ahayd. Kadibna wuu sii weynaaday. Maalin maalmaha kamid a marka adeerku wuxuu isku arkaa inuu aabihiisoo kale yahay, wiilkuna wuxuu u arkaa de inuu weynaaday, uu ka koray gacantiisii iyo, maxaa la yidhaahdaa, wixii uu maaragtay mar walba dhihi jiray adeerkii iyo wixii, inuu weynaado, talada goosto, wax walba goosto. Ilmo waalidkood kama takana. Buuqoodii yarka ahaayee dhacay waxaa kusoo baxay dadkii deegaanka iyo familkii kale. Hal xaliyaa layiri si kasta inta yeelay, halkii dhinaca wiilka ayuu ka sameyn waayay, oo mar walba wiilku wuxuu taagan yahay adeer waa iga gardaran yahay, shalay wuxuu ka faa'iidaystay duruufteena jirtay, maantana anoo weyn rabaa inuu ii taliyo, calashaan inuusan raali ka ahayn xilligii hooyo lagu daraayay meeshaas kasoo baxday. Kadibna maalin maalmaha kamida jilaala laga soo baxay, roob aan baa daaya. Markii uu daayay kabacdina waxaa la isku qabsaday: warheedhe, meesha xooluhu aad dejisay iyo cidda aad dejisayba ma aha meel loogu talagalay, rara cidda, maxaa kaa gala reerkayga? Waa murankii murmaayay. Adeerkii waa soo booday, wiilka waa soo booday, adeerkii halkaa dhuunta ah iyo wuxuu ka geliyay toore, waa meesha ku nafbaxay. Xanuunka kaloo jirta marka, meel waxay ahayd aada uga fog magaalada, oo sida haatan casriga ah oo baabuurku meel walba taagan yahay, taleefonku meel walba taagan yahay, maysan taagnayn, oo ku dhawaad 80 kilomitir ayay u jireen deegaanka markaasi ugu dhow ee gaari laga heli karo, ee lagu soo qaadi karo, ee lagu meeri karo, ee lagu duugi karayo. Markay isdilaayeen labadooda keliyaha isla joogeen. Adeerkii halkaasuu ku nafaxaba oo ku dhintay. Wiilkii ismuuse waalan inuu dhintay markuu arkay waa ka tegay, dowladdu ka siita waana ka dhaqaajiyey. Wuxuu u tegay midkii kaloo ka yaray, wuxuu ku yiri: "Waraahoy, adeer waa dhintay, ogow." "War adeer, maxaa ku dhaca?" "War uu dhintay toorey, toorey waa murnay, tooreyaan iga dhacday." Xanuunka kale kusii xiga marka, maxaa la yidhaahdaa, marka waxay ku sameeyeen jijaayada ku dudubeen, waxa ay dhigeen, maxaa la yidhaahdaa, meelay dhigeen inay u qaylo dhaamaan. Ninkan ninka dilay wadow iska gala, isaga maalaha howdkaa iska galay, laakiin waxa cararaya waa maamadii oo ninku qabay, ilmaha aabo ee hooyadooda heeday, iyo labadii cunug oo ay u dhashay, iyo wiilkii kaleeto. Laba gabdhihii kalena waa la guursaday waa horeba, maaragta, reer yeesha saddexdii gabdhood oo kale. Adiga xilliga uu dilayo waxay ahayd morningka 2 saac subaxnimo ay ahayd. Waxaa meydkiisa deegaankii u dhow lagu dilay la keenay marka ay ahayd 10 saac oo galabnimo ama 4ta galabnimo ayaa la keenay. Waa la duugay, waa lagu kala tegay, waa lasoo qabtay, waa la xiray. Odayaasha waxaa la yidhi: "Kugu dhimay oo kaa dhimi weeyaane, maxaan sameynaa? Asagaa adeerkiis dilay, hooy aabihiisoo ahaayo, hooyadiisoo qabay, ilmaha la dhasho ninka asagaa dhinac walba u dilina, maxaa la sameeyaa?" Waxay dhaheen: "Dhib ma lahane, hal iska sii daayo." Waa yaa micnaha lala xeertamayo, waa hal dhibaato Ilaah naga hayo. Kadibna waxa uu sameeyey, way laabteen. Wiilkii oo isagu dhalay ee odaygan dhimanayo, wiilii gabadha u dhashay maamadii, waa ay joogaan, ayagoo xoogaa soo qaangaaraya joogaan. Kuwii asaga marka waa laga waday already, labadooda eedayaal iyo adeeryaashii kale kusoo baxay. Maxaa la yidhaahdaa, meesha deegaanka ay joogaan oo dhan waa laga waday. Waxaa la yidhi haddii adeerkii dileen ilmahan dhalay, ilmahana inay dilaan waxba uma jirto. Soo marka cidinama waa laga qashdhaxa, maadaama wiilka ugu weynaaba uu, maxaa la yidhaahdaa, uu qataato galay oo adeerkii dilay. Muddo ku dhow adiga 4 sano ka bacdi, labadii wiil ee isla dhalatay ee midna adeerka dilo, midna midka kale ahaa ee ka yaray, ayaa haddana sidii oo kaleeto xoolo iskugu qabsadeen. By the way, dagaalka adeerka iyo wiilka xoolo ka dhashay, sidoo kale haddana xoolo iskugu qabsadeen. Hadda ninkaanu ninuu dilo mogta, waxaa la yidhi qofka Ilaahi subxaana watacaala hanaga haye, qofka marka hore qof dilaa way adagta, laakiin hadduu marba barto inuu qof dilo oo gacan ku dhiglo noqdo, waxa kaleeto waxay lamid tahay isagoo weliba jijibinayo kale.
Labadii wiil oo kale haddana dafii miriq tooreya gafaal isku gaaray. Nin walba ninka meesha kusoo gaaro tooradii ugu dhiftay. Labadooda eko dhig baxaya loo yimid, kabacdina waa lasoo qaaday, waa la daaweeyey. Familkaasu sidaas uu ku burburay oo familka ciddii kusoo baxeen midaa marka wuxuu noqday saaid saaid saaid, kii yaraa saaid oo wuxuu u noqday aad tooriyada meelaha lese uga gashay. Waqtiga qaadata isaguna soo farqareeyo, soo rahaysto. Ka kaleetana waa ka fududeed sida midkaan oo kaleeto. Markii dambe waa la kala raray oo waxaa la yidhi dhimasho mooyaane wax kale oo ah oo calashaankii ah ma jiraan. Qisada gabagabadeeda marka, dhibaatada familka ka dhex dhacda in si fudud loo xaliyaa way adagta. Badanaana markay familka dhibaata ka dhex dhacdo, waxaa fiican in si saxa loo xaliyo. Wiilku laba arrin buu tirsanayay. Inkastoo qalad galay oo aabihiis, adeerkiisu aabihiis lamid aha ou dilay, wuxuu qaladkuu tirsanaya waxay ahayd markay xoolaha isku qabsadeen si cadaalada loomaga bixin. Wuxuu isbidaya asagu inuu asagu xoolahan leeyahay, adeerka kaleetana wuxuu isbidaya inuu xoolahan leeyahay. Soo marka inay family yihiin ayaa haddana weli adeerkiisa soo korsada ahaayeen oo adeerkan uu la joogay, maxaa la yidhahdaa, hooyada la noolaa. Markii dambe reerka guursaday, reerka dambaa dhibaatada u keena la dhihi karo. Ilmuhu hadda hooyada haddii naag laga daba keeno jealous ay noqdeen oo la jealisay, kadibna dhibaatada halkaasay ka dhacday. So family problemka in marka hore daacad laga ahaado oo dadka xalinaya oo ay ka noqdaan daacad oo aysan hal dhinac u janjeersan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena, saaxiibayaal.